Ninkaygii aniga i qabay, hooyaday macaan ee dhashayna uu qabay, aan ku wada kulanay isbitaalka. Isla markaana isbitaalka maalinka hooyaday aan ugu imaanay ay maalin qeyr qabta oo soo baxday arrin aad iyo aad u weyn, oo ah arrintaas inuu hal nin anigii hooyana wada qabay. Ninka aniga qaba oo aan xaaskiisa ahay, hooyadayna inay xaaskiisa ahayd, isla markaana ay hooyaday u dhashay caruur, anigana aan caruur u dhalay. Hooyaday 2 wiil oo joogtay, alxamdulilah, ana gabar ay joogtay.
Hooyadaa iyo adiga hal nin ay ka wada dhalay miyaa?
Hal ninaa naga wada dhala. Hooyo saddex cunug oo isku aaba ah oo gabarii hooyadeedna ay kala dhaleen. Wiil oo joogtay, alxamdulilah, ana gabar ay joogtay.
Hooyadaa iyo adiga hal nin ay ka wada dhalay miyaa?
Hal ninaa naga wada dhala. Hooyo saddex cunug oo isku aaba ah oo gabarii hooyadeedna ay kala dhaleen. Walaa horta waa ma diidayno wixii waqtigaa noo keenay, wax walba gadaalaa laga ogaaday, wax walba arrintii ay tahay dhibaatana ma lahan. Qisadii marka waxay noqotay waxaa ogaano dib aa ka ogaanay oo dhacdaa waxay ahayd maalin baa waxaa dhacday hooyo cunugeeda dambe markay foolanaysay inaan dhakhtarkii tago. Ninkii anay qabo hooyo qabayna uu yimaado, haba yimaado ma xumo. Anuu imaashitaankii uu imaaday iyo arrintii marka aan u tegaya aan u sheegay, waxa ahaanteedu inuu u imaadaan mooday. Wuu imaaday, hooyaa ku dhalaysaan eri, saas miyaaha? Haye waaya. Ani ahaanteydu waa ogaa inuu reer kale leeyahay, laakiin ma ogeyn inay hooyaday ahaanteeda tahay. Saas miyaa waa igu dhahay. Haa, anaa xaaskii kale ayuu mulaysuu dhahay. Wallaahi wallaahi, maasha Allah, hayaa ku dhahay. Waa joognay cabaar kadib hooyo alxamdulilah wiilkeeda yar Ilaahay siiya, way dhashay. Gudihii baan galo, iga soo dabagalay. Xaaji bay tiri. Saa waa yaaboo gadaalaa fiiriyey, nin kale lama socdo. Hooyo maxaa kugu dhacaa eri, maskaxda dhankeed maxsi kaa noqdeen? Maya igu tiri hooyo, xaajigayga waa kana, adeerkaa waa kana, camal iska baro. Iyo wuxuu yiri yaa hooyo ama adaa dhalay iyo anaa dhalay. Aminkiibaa meesha isqaqabsasho imaata. Arrintiibaa dib loo baaray, dib loo baaray, dib loo baaray. Ahaan markii guur la dhaho hooyaday baa ninkuu horguursaday, laakiin anu gadaalo iga qabay. Anna qof inta badan inta joogi jirta maahayno, safariya iska ahaa, iska bixi jiray inta badan, maraa Kenya joogay, maraa Kismaayo joogay ahayd. Marka ninkaana qadka Facebooka iska barana un waa sheesheekaysanay. Reerkii wuu iga soo doonay, aabo aabaa isiiyey, saasuu email geystay. Asaga hooyana isma horkeenin weli oo maysa is arkin. Hooyana reerkeedii ay lahayd adeer intaa u tago aawi iyo waxaa iyo bar midna ma dhihin. Waa la joogay arrintii. Hooyo meesha markii ku umushay waa soo bixinay, waa keenay xaafadaydiyaa la keenay. Arrintiyaa dib ugu noqonay, waa baarnay, waa baarnay, waa baarnay. Daana wuxuu dhahay in adu dhashayna ma ogeyn. Gabadhan wuxuu yidhi inay hooyadaa tahay ma ogeyn. Anugu waxaan ogaa kas uma sameeyo dhah, uma samayn lahayn. Midda kaleetuu dhahay ani haddaa hooyadaa hadda aan qabo, adna aan ogaan ogahayuu dhahay inaan ku qabo, ma dhici lahaynuu dhahay, sababtoo ah sharciga islaamka waa ma qabo, diintu ima kaa baneenuu dhahay. Rintii markay dib la ogaaday, wixii la baarayba wax dhacay bay noqotay. Way socsocotay, socsocotay, faa'iido inay kasoo bixinna aan aragnay. Waan marka waxaa ku gaarnay inuu hooyana furo, anuu iska kay furo, caruurtiina aan iska haysano iyo wax lagu hadlaayo kale ma lahan. Waan naxsaneen marka, annagoo sida u naxsan oo arrintii ama kaag nala tahay oo weji aan dadkii ku hor istaagna la'san baa waxaa dhacday indhaha inaan soo kala qaado.
Indhahana soo kala qaado.
Riyay ahaydba wixii oo dhan, run ma ahayn macnaha.
Oo waxaas dhan.
Wixii oo dhan.
Acuudu billaahi min shaytaan.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wixii oo dhan oo soo arkaya hooyada ninkii la guursanayay iyo cilmihii aan dhalay iyo hooyada cilmihii dhashay isbitaalka wareegayay, riya ahaydba. Hal mar indhaha soo kala qaado, waagaa ii bariis, wadnaha rig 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 asoo ileh.
Oo wax alla waxa dhan oo
Waxaa maanta dhan kuu sheegaya oo kaaga sheekeynayay riyay ahayd.